Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aniga oo walaashin Sacdiye Xasan. Channelka anaga daawanaysaana waa Ajmal Channel. Asxaabteyda inta hore ila joogtay, aad iyo aad u mahadsantihiin. Inta hadda muuqaalkayga ugu horeysa, waxaa ka codsanaa channelka inay subscribe saaraan, gambaleelkana furtaan si muuqaal walba uu soo gaaro. Gaariga hadda soo raacay dhaweeye ah. Waxaan rabaa insha Allah inaan vlog yar idinkaga soo sameeyo degmada Hilwaa. Insha Allah degmo degmo aan idin tusin doonaa, aan vlogyo qurux badan iyo qaabka waxbarashada degmo walba ay tahay, sida dhalinyaradeeda ay yihiin, ganacsigeeda suu yahay. Insha Allah anoon ballan idinkaga qaadaynin, laakiin inta karaankayga ah aan rabaa inaan degmo walba idin tusiyo. Dhaweeyaha laftirkiisaa ka bilaabayaa, wiilka darawalka ka ah ee wado aan wareysi ka qaadaya ku saabsan, maxaa la yirahdaa, qaabka loogu shaqeysto iyo qaababkiisa. Insha Allah la socod wanaagsan, aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Darawal, asalaamu calaykum, iyo waran darawal? Inaan wareysi yar kaa qaadaa rabaa, bulshada Soomaaliyeed la wadaagtid. Iyo waran? Wax yar codkaaga adoo raalliga kor u qaad. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo macnaha qaabka loogu shaqeeyo gaarigan iyo gaariga kirimiga horta mase adaa iskale? Okay, qaab noocee aha loogu shaqeeyaa marka dhaweeye? Waa maqalna annaga, laakiin wax macluumaada ma ka hayno. Shirkadda aad u shaqeysaan ma lacaga idinka qaadaa mase si free aha wax ugu qabataan?
Awal si free, laakiin balse hadda lacagay ka dhigeen, lacagay 10% ay ku leeyihiin.
$100 markaa shaqaysid, $10 ay kugu leeyihiin. Haddaa 50 shaqaysidne?
$5 ay leeyihiin.
Oo qasab ah oo micnaha heshiis la ogyahay ah. Okay, maasha Allah. Marka magaalada Muqdisho waa ognahay dhibaatooyin badana iska jiraan. Xaafad walba oo igey lagu dhaho, shakhsi walba ma u qaadaa?
Waa u qaadaa, waa baalkii wax walbana waa kala kulmaa.
Okay, dhacdadii kuugu xanuunka badneed ee aad kala kulantay ma nala wadaagi kartaa?
Dad aniga horta dhacday igula xanuun badan oo hadda ilaa hadda dadka macaamiilka ah qaaday oo igula xanuun badneed ma jirto, balse darawaliinta kale oo shirkadda aniga igula shaqeeyo baabuurta kale wato dhacdooyin waa ka maqlay oo xanuun badan ay kala kulmeen, laakiin balse aniga ilaa hadda wax dhiba waa kala kulma ma lahan intaa gaariga wado.
Okay, alxamdulilah, Ilaahay hadda kadibna ha kaa badbaadiyo. Shakhsiyaadka aad saaxiibada tihiin ee darawalada ka ah, waxyaabihii ugu dhibka badnaa ay sheegteen ee magaalada kala kulmeen wax ma ka xasu kartaa?
Hal iyo laba haddaa ka xasuusto, waxaa waaye, waxaa ka mid a qofaa masalan ku soo dalbaday. Qofkii waa u tagtay. Markaa u tagtay qofka, qof wuxuu noqon karaa oo baalkii balwad leh ama wax walba leh. Qofka marka wuxuu ku leeyahay, markaa gaariga uu soo raaco, wuxuu ku leeyahay miyaaradda miyaaradaha iyo dalac gaariyan waxaa rabaa ku sameynaa mase waxaa rabaa ku cunaa, gaariga anigu iga kiraysan yahay, wax saasa waaye darawaliinta intii ii sheegeen, laakiin wax kaloo dhib saayida ma maqlin.
Macnaha shakhsiga gaariga soo raacay inuu muqaadaraad isticmaalo, uu ku yiraahdo gaariga ku dhex cunaya muraayadahan iyo dalac.
Mukeef yeeshid, miyaaradaha iyo dalac, gaariga anuu iga kiraysan yahay, baalkii.
Adigana marka haddaa markaas shaksi wixii aan isticmaalin aad tahay, aaday kuu dhibayaan karkooda iyo isticmaalka qofka uu ku dhex isticmaalayo.
Aad aad ii dhibayaan balse.
Waxaa hadeertaan joognaa waa degmada Hilwaa, khaasatan agagaarka Soos. Meesha kubadda cagta lagu ciyaari jira waa taasaa salax. Gawaaridaasaa baakinka ku wada jiro. Meeshaan maqaaxiya ku taala oo dadku ay ka cunteeyaan, shaaxan ay ku cabaan, kalabka ay iskaga caweeyaan dadku. Maadaamaysan kaamirada ogoleyn, koraa idinkaga qabanaya insha Allah. Aadaa u mahadsantihiin, isla socod wanaagsan. Horta Xamar xaaladeeda, laamiyadeeda saasay u jajaban yihiin badankooda, inkastoo laamiye qaar dhisan ay jiraan, laakiin xaaladda dhabta ah ee Muqdisho ka jirto, dhulkeedu waa dhismihiisa waa aada u liitaa. Waxba in been laysku sheego ma fiicno. Meel walba sida ay tahay iyo degmo walba xaalkeeda insha Allah waa isla soconaynaa.
Laakiin xaafadan waxay aad ugu fiican tahay oo waxyaabaha muhiimka ay ku tahay ay ka mid tahay waxa waaye caradeeda caro nadiifa waaye. Dhulka asagoo caro ah uu dhulna dhul boor yahay, dhulna uu yahay dhul oo macquul ah oo maasha Allah ah, oo macnaha caradiisa ay nadiif taho, wax dhibaataa caafimaad ahaanaysa kaasoo gaaraynin. Hadda waxaa saarannahay laamiga soos ka baxa ee aado Waxar Cadde. Insha Allah Waxar Caddaa kasoo kala fireynaynaa, suuqaa dhex mari doonaa. Waa idin tusinaynaa, inkastoo kalab ay tahay oo aan ka cabsanaya in qoraxda ay igu dhacdo anigoon dhammaystiranin. Asxaabteeda qaybo ka mid aha iga codsadeen inaa xaafadaha iyo ganacsiga waddanka iyo qaabka uu noloshiisa ay tahay iyo inaan la wadaago bulshada. Shaqsi walba oo ka mid a shakhsiyaadka igu xiranna waxaan jeclahay inaan qanciyo. Laamiga Waxar Cadda waa laami aad isku haysto, aad u qurux badan ahaa, laakiin wuu jajabay kadibna adi lama dhisin dowladda kadib, dowladda hore. Meeshaan cidlo cidlo waayo, xoogaa waa ka cabsanaa, laakiin waa la degan yahay. Waa kaas baalkaana keedihuudaa la dhahaa, naftuu noo keenay. Xaafad kasta iyo meel kasta wuu ku yaalaa, meel magaalada Muqdisho kamida oo uusan ku oolin ma jiro. Intaan ka badan waa cabsanaaba, duuraa lasoo galay. Saasuu geedkaas ugu firiirsan yahay magaalada.
Isbaarada suruuqda waa.
Wadadan laamiga nadiif waaye, laamiga Waxar Caddo kale waaye uu leeyahay darawalka. Aniga ma kala aqaano, inaan darawalka weydiiyo le waayo xaafadda degmo walba ma aqoon kartid. Meelo meelo aa ka taqaanid way jiraan, laakiin meel kastoo kamida ma aqoon kartid. Geedkaasaa wuxuu u safan yahay meel kasta sidaas oo xaafad walba waa taagan yahay, meel kasta wuu ku yaalaa.
Suuqa Waxar Caddaa la sheegaa maqasho, waa kanaa.
Okay, meeshaan suuqa ku yaala miya?
Suuqa ku yaalo.
Irdahan yaryarkaa waa ujeediin, waa suuqa uu leeyahay darawalka. Aniga hadda ka hor ma imaanin, laakiin suuqa Waxar Cadda meeshaan waayo dhahay. Suuq yar waayo dabcan degmadan Hilwa adi hal suuq oo weyn ay leedahay, waana suuqa xoolaha. Insha Allah suuqa xoolahana waa idin geyneynaa, qaababka ganacsigiisa iyo waxaas, laakiin meeshaan suuq yaro waaye, suuq weyn lama dhihi karo. Waa ujeedaan, waa sandaqadaha yaryar oo dadku iskaga ganacsanayaan, laakiin suuqa ugu weyn ee degmada Hilwaa waxa waaye suuqa xoolaha. Isla socod wanaagsan insha Allah. Hadda suuqa xoolaha u jiirooneynaa. Okay, ayaan hadda suuqa xoolaha rabnaa inaan u jiiroono, laakiin wuxuu igu dhahay darawalka wadadan wadada waxa waaye aada qabuuraha Muqdisho. Ilaahay ha u naxariisto in alaale inta ku duugan oo dhimatay, annagana Allah nooga daba naxariisto. Hadda waa jiirooneynaa insha Allah. Wadadan tooskeedana qubuuraha taga annaga, laakiin hadda waxaa u socono waxay tahay suuqa oo waa kala fireyneynaa. Waa mahadsantihiin. Hadda meesha aan marayno waa soos. Soos saddex qaybood ay leedahay. Qaybtan aad arkaysaan waxa waaye qaybta caruurta la seexiyo, caruurta bukaanjiifka ah, dhaqaatiirta caruurtana ay fadhiistaan. Qaybtanna waa qaybta oo xanaanada oo ilmaha lagu xanaaneeyo, oo ilmayaasha dhan la keeno, xanaanada ciyaalka ah. Ilmaha caadiga ah oo dadka dhaleen ma ahan, laakiin ilmaha waalid la-aanta meesha lagu xanaaneeyo waa qaybtan. Ama qaybtan waa qaybta dhaqaatiirtana fadhiistaan, ilmaha bukaanjiifka ahna la jiifiyo.
Qaybteeda saddexaadna waa qaybta hooyooyinka, ama talaal ha ahaato ama ha ahaato dhalmo, waana qaybtan. Qaybteeda saddexaad waa qaybtaas. Qaybtaas waa iridaasaa laga galaa, waana qaybta hooyooyinka iyo ciyaalka. Qaybta caruurta xanaanadana waa kaasaa. Iskoyska saas ayaan hadeertaana taaganahay, waa kaasaa. Waa meesha baabuurta ka kala fireyso, gawaaridana laga raro.
Walaalkaas shaqa la'aanta dunyada meesha ku dheelaa ka helay.
Meeshaas odayaala isaga qaxweynayo, waxay isaga ciyaarayaan turub iyo wax jar iyo wax oo dublad la dhaho oo iska maalaayacni ah. Ilaah odayaasheena iyo dhallinyaradeena hanoo toosiyo. Hadda waxaa saaranahay laamiga suuqa xoolaha toosu tagaya, insha Allah la socod wanaagsan. Marka meesha laami ma jiro, waa jajaban yahay. Marka shay been ah ma idinkaga soo gudbi doono, degmo walbo iyo xaafad walbo sida ay tahay insha Allah aada u arki doontaan. Waayo waxaa qalad ah in wadanka dadka ka maqan wax kale looga dhigo. Meeshan waxaa la dhahaa warshada dhinaca Banaadir. Reer suuqa xoolaha way garanayaan. Dhinacaa lagu sameyn jiray waa warshad. Hadeertaana iskaan bini aagaan oo dhan iska dhahaa. Marka insha Allah suuqa qarka usii saaranaa, la socod wanaagsan. Suuqa xoolaha waa kaasaa afkiisa hore hadda taaganahay. Maxaa la dhahaa, wax kale waa walaa wuu camiran yahay, maasha Allah. Dadkiisa iyo aaday u badan yihiin. Meeshaas farmashiyaala ku yaalaan. Meeshaan caanaha lagu gadaa. Dadka wejiyadooda inaa toos oogu qabta la arki karo ma rabo, li'annahu raalli kama ahan. Laakiin insha Allah koraa idinka tustusinaya. Qofka ii soo dhawaadaba waa ka wada jiraan. Meeshaan meesha dhuxusha waaye, dhuxushaa lagu iibiyaa. Dhuxul iyo qoryo iyo waxaa rabtid waa ka heli kartaa. Ani soo wac markaa u baahatid. Waxaa kaloo oo meeshaan isla meeshaan ku yaala bustaajada gawaarida laga raro, waana meeshaan hadda aa taagan oo aa ku hayo kaamirada. Isla socod wanaagsan. Waa kana hadda suuqaa soo dhex galnay. Miisleeda caadiga dadka iska xamaalanaya oo maasha Allah qof kula mid aha shaxaadine xoogaaga ku xoogsan waa wallaahi, maasha Allah. Suuqa xoolaha qaybtan waa qaybta caadiga ah ee dharka, miisaska iyo waxaas lagu gado. Meeshaas waa xalwo baariyo, xalwo maasha Allah ay iibiyaan. Qaybahan hadda qudaarta iyo waa laga helaa iyo waxyaabahaas. Marka maasha Allah waaye.
Inta gudaha muxuu sii geliyaa?
Gudahan jaam waaye, lama geli karo, laakiin waa u soconaa insha Allah. Meeshaan waa la kala ganacsadaa, meeshaan hilibaa lasoo dhigdhigaa.
Intaan waani.
Qaybtaana qaybta bacadlayaasha waaye. Kalabayna noqoto, waxaa ka cabsanaya inay mugdi noqoto hadda kadib ay ii suurtoobi weyso inaan wax duubo. Waa qaybta bacadlayaasha iyo carwooyinka. Wadadan dhan carwooyin la ku yaalo, miisaska qaar oo adiga qudaar iyo waxaas la isaga gadgadaayo oo dadka adiga suuqa hoose usii gudbi karin way leeyihiin, laakiin badanaa waxa waaye maxaa la dhahaa, bacadlayaasha. Waa socod wanaagsan. Marka insha Allah carwooyinaa ku yaalo oo Caadi ah. Qaybta carwooyinka waa wadadan dhan. Maasha Allah, way camiran yihiin. Degmada Hiilwaaye, khaasatan suuqa xoolaha, agagaarka Soos iyo baalkii muuqaaladeeda waa taasaa faloogeeda. Insha Allah suuqaa noo dhiman.
Cumar iyo Warbooreyse, Cumar iyo Harone.
Carwooyinka waaye.
Oo Cabdiraxmaan. Kaalkana.
Qaybtan qaybta kabaha waaye. Suuqa kabaha waaye qaybtan. Wadadan fadhi xun aa la dhahaa, sababta loogu bixiyey ma aqaan, uu fadhigeeda u xumaaday. Qaybta qudaartaa rabaa insha Allah hadday ii suurto gasho, inkastoo suuqa qudaarta cariiri saa'id yahay, inaa idinkugu qabto oo aan qudaartii waxaas idin tusiyo, maadaama suuqa labaad ee magaalada Muqdisho uu yahay. Suuqa koowaad Bakaaraha waayaa la yihahdaa, suuqa labaadna waa suuqa xoolaha. Qudaar iyo caano iyo wax walba haddii la yidhaahdo, waa meesha ugu fiican oo macnaha suuq weyn oo wax walba aa ka heli kartid uu yahay. Marka qaybta qudaarta waa cariiri aan la geli karin dabcan, waa arkaynaa, laakiin haddaa awoodi karo oon geli karo waa idin tusinaya insha Allah. Okay asxaabteeda, haddeertaan qaybta qudaartaa soo dhex galay. Waxaa la kulmay wiil Soomaaliyeed oo reer suuqa xoolaha ah. Asagaa bal warbixin kooban naga siinaya degmada, suuqa xoolaha iyo suuqa ganacsigiisa. Walaalkay, kusoo dhawo adigoo raaliya, warbixin kooban naga sii suuqa iyo qaabka wax looga kala iibsado.
Walaashii, waa dhawaacay, alxamdulilah. Suuqa waxaa waaye waa howshiisa way socotaa, suuqaana waa soo korayay intii muddo ah. Waa kaa.
Maasha Allah. Adiga reer suuqa xoolaha weliga ahayd miya?
Haa, aniga ilaa 91-dii suuqa xoolaha ka timid.
Maasha Allah, ilaa 91-dii reer suuqa xoolaha tahay.
Haa.
Maasha Allah, waa wax aad u wanaagsan inaa shaqsi intaasoo sano meesha joogay aan la kulanno. Bal ka waran niyahow degmada ama suuqa xoolahoo kaleeto ganacsigiisa iyo noloshiisa, qofkii aan aqoonin oo kale maxaa warbixin ka siin kartaa?
Wallaahi marxalado badan oo suuqan soo maray. Waqti xunoo soo maray, waqti fiican, hadda waqtigiisii fiicnaayuu ku jiraa saa isleeyahay. Waa kaa.
Macnaha marxaladuhu soo mara, marxaladda ugu fiicneed oo hadda ku jira hana leedahay.
Marxaladii ugu fiicneed uu ku jiraa markaan.
Maasha Allah, walaalkay aad.
Waana ka garan kartaa suuqa siduu yahay iyo dadka sida isku dhex marayaan iyo ganacsiga soo u kala socdo, waa ka garan kartaa.
Jawi ahaan ka waran nabadda iyo amniga xaafadda?
Wallaahi haddeertaan waa aad u fiicantaa nabadiis.
Maasha Allah. Qudaarta waxaa isleeyahay suuqa xoolaha waa suuqa labaad ee magaalada Muqdisho. Marka Bakaaraha laga soo
Bakaara markii laga reebo suuqa labaad waaye.
Okay, marka waxaa leedahay qudaartiisa iyo wax walba waa maasha Allah.
Maasha Allah waaye. Suuqa xoolaha inta waa magaalada kale uga fiicanna waa khudaartaas iyo caanahaas.
Qudaar iyo caano fresh oo nadiifaa laga helaa oo bacrimis ahayn. Maasha Allah, aadaa kaaga mahad celinaya, waanu ku mahadsan tahay walaalkay warbixinta kooban ee aa naga siisay. Shukran, waa mahadsantahay walaalkay.
Adigaa mudan walaalkay.
Waay. Qaybta qudaarta waa tana asxaabe, waa la xirxiray maadaamay kalab tahay. Maadaama la xirxirayna hadda qof walba meeshiisa baco iskaga datay, si fiican qudaarta uma wada arki kartaan, laakiin maxaa la yirahdaa, intaas yaryaroo furanaa ka faa'iidaysanaysaan. Waana maqasheen nin 91-dii ilaa haddeertaa dhex taagnaa suuqa xoolaha wareysane, warbixin fiican uuna naga siiyey oo wuxuu dhahay marxaladihii ay suuqa xoolaha soo martay degmada Hilwaa ka tirsan, marxaladda ugu fiicneeda hadda ku jirna, hadday ahaan lahayd nabadgelyo, hadday ahaan lahayd ganacsi iyo wax walba. Maasha Allah. Marka waxaa idin leeyahay aad iyo aad aa umahadsantihiin. Vlog-gii aan idinkaga diyaariyey degmada Hilwaa intaan inaan kusoo xiraa jeclahay, laanahu qoraxda way sii dhacaysaa oo ujeedaan. Suuqana waa la xirxiray, marka meelahan qudaartooda furan yihiin jaanis aad u fiicanaa ka jiro.
Oo xitaa dad la warwareystaa la helayaa, laakiin haddeertaan meel walba way xiran tahay. Insha Allah, asxaabta channelkayga ku xiran, vlog maanta intaanu noogu ekaanaya, laakiin hadda waxaa la kulmay shaksiyada suuqa xoolaha ka shaqeysta ah ee weliba baabuurey ah. Warbixin insha Allah koobanaa ka weydiinaya asagana shaqada suuqa iyo qaabka uu meesha uu gawaaridiisa ay ka shaqeeyaan. Walaal, kusoo dhawaaw.
Waan ku dhawaa, Sacdi Abaa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay. Waxaa warbixin naga siisaa qaabka uga ganacsatid xaafadan, nolosheeda iyo waxyaabahaas.
Maasha Allah, horta waxaan ka shaqeeyaa ani suuqa xoolaha, gaar ahaan mustaajidan Daryeel. Waxaan baabuurtan waxay aadaan
Bustaajadan haddeertaan Daryeelaa la dhahaa miya?
Aa.
Okay, hay.
Marka waxaa cadday ilaa waxay aadaan Hurwaay. Labadaas meelay kala aadaan.
Maasha Allah.
Maasha Allah, wax dhib kuma qabo, waa ka shaqeysanaa.
Intaa dadka ka qaadaa Hurwaay ay geysaa?
Aa.
Dan maxaa la dhahaa, waxaa aadaa oo kaleeto Waxar Cadde.
Si fiican.
Maasha Allah. Dadka maxaa kala kulantaa gawaarida marka aawadid oo kaleeto? Caqabadaha aad kala kulantay hal iyo laba maxaa ka sheegi kartaa?
Wallaahi niyo, caqabadaha noogu badan waxa waaye waddadaas markaa waxaan hadda socono, baabuurta waaweyn niyo nafta noo keento.
Oo micnaha gawaarida qaadaan dhagaxda iyo waxaas.
Maba kaa leexayaan kuwa carragadiyaasha, micnaha carrada qaada. Kuwaas hadda noogu daran. Wax rafaad kaloo hadda dadka aan kala kulanno male, maasha Allah.
Okay, maasha Allah. Dadka marka qofka inta joogo oo kaleeto busteejada Daryeel ee rabo Hilwaa, meeqaa laga qaadaa qarash ahaan?
Qarashaan 7000 laga qaadaa ruwa qofkii rabo, maadaama waddada ay naga xirantaho, wareegsi ay noqotay.
7000 oo shilin Soomaali ah.
7000 shilin Soomaali ka qaadna.
Okay, maasha Allah. Qofka Waxar Cadda rabane?
Waxaan hadda 4000 waa.
Okay, intoo kalea lagu soo celiyaa.
Haa.
Okay, dadka ugu badan ee meelahaas ka yimaado ma dad ganacsataa oo suuqan ka shaqeystaa mise waa dad qudaar soo raadsada?
Wallaahi dadka ugu badan aan soo qaadno waxa waaye dad oo xamaalata waaye, shaqaalo waa shaqaalo ay badan yihiin. Dadka badan aan qaadno waa maamooyinkan qudaarleyda iyo dadka shaqada aada.
Okay, maasha Allah. Ilaa muddo intee ahaa ka shaqeynaysay xaafadan gudaheeda?
Aniga 2 sana hadda ka shaqeynaya.
Maasha Allah, waa wiil dhalinyaro ah, si fiican khibrad oogu leh gawaarida meeshaan ka shaqeysay Waxar Cadda ama Hilwaa aada. Walaalkay, waa ku mahadsan tahay warbixinta aana siisay, waa kaaga mahad celinaya aniga asxaabteydaba, waa mahadsan tahay.
Adigaa mudan baa.
Haye.